Maxaa ka soo cusboonaaday jiidaha hore ee dagaalka ee ciidamada SSC iyo kuwa Somaliland ay isku hor fadhiyaan 24-kii saac ee ugu dambeeyey? Maxaa ka dhacay duleedka Og? Xaggee ku dambeeyey abaabulkii labadii bilood ee ugu dambeeyey ay wadeen maleeshiyaadka SNM ee ay ku ururinayeen dhallinyarada duleedka Og? Waxaan rabaa halkan inaan ku dul istaago xogihii ugu dambeeyey ee jiidaha hore ee dagaalka. Xaflado waaweyn oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Hargeysa iyo sidoo kaleeto amara culculus oo ka soo baxay taliska Muuse Biixi oo lagu amray ciidamada SNM ee ku sugan jiidaha hore ee dagaalka. Qodobkeenna labaad ee barnaamijka waxaad kaga bogan doontaan mid ka mida odayaasha Habar Jeclo oo codsi u soo diray isimada dhaqanka ee gobollada SSC. Haddaba ninkaasi codsigiisa oo maqal iyo muuqaal ah ayaad iyadana ka bogan doontaan. Qodobkeenna saddexaad waxaan ku dul istaagi doonaa wadahadal khadka teleefonka oo ay wada yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha SNM Muuse Biixi Cabdi. Haddaba maxay ka wada hadleen? Halkan baan ku dul istaagaynaa insha Allahu tacala. Hadduu kusoo gaara muuqaalka, like saara oo share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina, fogeeya muuqaalka, meel dheer ka tura insha Allahu tacaala. Bal inta qodobada warkeena eena dul istaagin, kiliiga yar aynu wada daawano oo ka kooban laba qaybood: gubaabo iyo dagaal lagu baaqayo iyo codsi isimada dhaqanka SSC ku socdo oo isla hal beel un ka soo wada baxay. Bal horta aynu daawano, kadibna isu soo noqono.
Ixsaan iyo wanaag iyo haddaad ulaha guurdooday, inshaa Allaahu waa inoo dagaal amarka faafaa. Dhallinyaro, jaamacadaha, dugsiyada sare ha la xidho, waynu dhaqaaqaynaa. Waddanka waxa xukuma oo lexjaala ka gashaa ninka u soo halgama oo ha dhowto garta dantiisa iyo aayihiisa. 83-kii baan galay, maantana diyaar waxaanu ahay inaan ka qayb qaato oo hormuud ka ahaado oo idinku hoggaamiyo.
Qabiil walba wuu joogaa hadda just now ee Somalilandna, laakiin Puntland waxaynu ka dhisanaynaa derbigii Baarliin baan samaynaya anigu. Iska rogada u horraysa anaa shubaaya.
Cid kastoo isku dayda dalkeenna waynu ka difaacaynaa, soo sidaa maaha? Cadow kastana dalkeenna waynu ka difaacaynaa. Haddaynu dalkeenna difaaci weyno, inagaa guryaha laynoogu soo gelaya.
Waxaanu leenahay Dhulbahante dhiiggoodu waa naga xaaraan, oo maalkoodu waa naga xaaraan, oo dhulkoodu waa naga xaaraan. Annaga dhiiggiinna iyo naftiinna midna ma rabno, idinkuna soo duuli mayno. War wixii hore waxba yaynaan ku darin. Annaguna waxaanu ka shaqaynaynaa oo ku dadaalaynaa inaannu nabadgelyada ka shaqayno, dhiiggiinnu naga nabadgalo, maalkiinnu naga nabadgalo, sidii aynu u wada daaqi jirray oo u wada ooli jirray aynu noqonno.
Sida aad u jeedaan, labadaasi qaybood ee muuqaalka yaru ka kooban yahay, qayb waa gubaabo oo waa xaflad ka dhacday magaalada Hargeysa oo waxay ku dhawaaqayaan odayaasha iyo dumarkaaba: jiidaha hore ee dagaalkaan tegaynaa oo dagaal baan qaadaynaa oo qarankaan difaacaynaa. Haweenkuna waxayba leeyihiinba waagi hore waxaan ogeyn waa inoo Garow iyo guusha, Burcaan tegaynaa, Garow waan tegaynaa, Muusow ciidanka fasax, xiniyaha oga kacbaan maqlaynay. Hadda waaba laga daro, waxay leeyihiin xuduudda Puntland iyo annaga noo dhexaysa derbi weyn baan ka dhisaynaa, derbi weyn oo annaga iyo Puntland noo dhexeeya ayaan ka dhisaynaa bay leeyihiin haweenka waaweyn iyo odayaasha waaweyn. Qaybta kalena waa nin ka mida beeshan hadda dagaalka ku dhawaaqaysa ele derbi baan dhisaynaa oo furimahan tegaynaa oo qaranka difaacaynaa. Odayaasha oday ka mida weeye, waa isku hayb, waa isku jifo, waa nin Isaaqa weeye. Isagana wuxuu codsanayaa: war annagu duulaan inagu soo qaadi mayna Dhulbahantow, annaga idinka duulaan hanugu soo qaadina, maalkiina waa naga xaaraan oo hantidiina waa naga xaaraan oo dhulkiina waa naga xaaraan oo dhulkiina ma rabno oo idinku soo duuli mayno oo duulaan inugu soo qaadi mayno oo inima soo socoto. War idinku hanugu soo qaadinayna, iska kaandaaya buu leeyahy, iska kaandaaya. Kuwan qaylqaylyaya marka Hargeysa iyagu joogaanoo waxba kama warhayaan, laakiin waaqica dhabtaa waxaa og ninka deegaanka kula degan baa og. Odaygan weyn deegaankuu degan yahay Qorilugud buu degan yahay. Wuxuu leeyahay: war ilmaaryaalo, duulaan hanugu soo qaadina, iska kaandaaya. War haddaan nagu soo wereerina, war annagu inima soo soconno, war annagu waxaan ku heshiinay inaanu dagaal inagu qaadin, iska kaandaaya buu leeyahay. Waa codsi isimada ku socda, isimada dhaqanka SSC ayuu codsigaa ku socdaa. Wax weyn marka ka odhan mahayo, tusaale un baan usoo qaatay. Waa hagaag, haddaynu usoo noqonno marka jiidaha hore ee dagaalka, 25-kii Augost oon u malaynaya hadda inay kasoo wareegatay muddo 2 bilood ku dhow, wixii ka dambeeyey abaabul bay nimankii SNM ka wadeen duleedka Og. Dhalinyaradii halkaasaa la iskugu keenay, hub wixii la heli karay iyo wixii lasoo tuugsan karay iyo wixii lasoo gadan karayba waa la keenay.
Dhalinyarada halkaa waa lagu diyaariyey. Weerar bay maalin soo qaadeenoo waa kii la caydhsaday ee Oog ay gudaha u galeen si usii cararahayeen. Kadib maxaa dhacay? Xaggee ku dambeeyey abaabulkii iyo Muusow ciidanka fasax iyo ciidamadu Laascaanood bay gelayaan, duulaan baan qaadaynaa, qaranka xuduudihiisu difaacanayaa? Xaggee ku dambeysay adhigii iyo xoolihii tirada badnaa ee masaakiinta Somaliland ee iyagiiba waxay cunaan la laga soo ururinayey? Maxaa lagu qabtay? Xaggeese ku dambeeyeen dhallinyaradii? Sidaan wada ogsoonnahayba, maalmihii ugu dambeeyey shanqadhoodu way yarayd. Maalintii weerarka ay soo qaadeen oo dhowr asbuuc ka soo wareegatay, maalintaa wixii ka dambeeyey si loo ceydhsaday, shanqadhoodii way yaraatay oo shib bay dhaheen. Intaa horta shibtaa ay dhaheen nimanku carar kumayn maqnayne, huburuursi bay ku maqnaayeen. Weli waxay daraabayeen hubkay haystaan. Waxay aaminsan yihiin in maanta hubka u haystaan SSC ay haystaan inay kula dagaalami karin. Hub bay dirsadeen. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Taiwan baa qaylo loo dirsaday. Etoobiya wax laga bariyey, dowlado kaleo Faransiisku kamiya wax laga bariyey, UK baa xoogaa dhaqaala nagu kobci la yidhi. Waxay intaa diyaarinayeen ay uruurinahayeen mishaarkii ciidamada oo dhowrkii biloodee ugu dambeeyay aan la siinin iyo risaastii oo ka yar saadkii ciidanku uu ku dagaalgeli lahaa oo ka yaraabaa la diyaarinayey. Dhowrkii saacee ugu dambeeyey Oog waxaa soo gaadhay ilaa iyo dhowr boqol oo kaartoon oo risaas ah baa soo gaadhay. Risaastaasaa loo qaybiyey marka ciidamadii ku sugnaa Oog ee lalahaa weerar bay qaadahayaan. Dhallinyaradii halkaa lagu ururinayey risaastii waa loo qaybiyey. Saraakiisha halkaa soo gaadhayna go'aan qarsoodi ay la gaadheen ciidamadooda. Weerar baa ku soo wajahan jiidaha hore ee ciidamada SSC ay ku sugan yihiin. Waxaa la isku raacay inay weerar qaadaan oy duulaan qaadaan, walow xogo hoose oo ka soo baxaya la sheegayo saraakiisha qaybo ka mid ah inay leeyihiin hadda duulaan ma qaadi karnee, okaadi oo nimanku hays dhigteen oo cabbaar ha ka soo wareegato oo dhallinyaradu ha iska kala tagaan oo ha la is ilaawo oo nimankaa hays ilaawaan, kadibna aan weerar gaadmaa qaadno, oo khilaaf saraakiisha dhexdooda oo aan weli laysku waafaqin in duulaan la qaado walow ay jiraan. Laakiin saraakiishii taliska Muuse Bixi ka socotay ee sarsare way u dhammaystireen ciidamada waxay sugayeen oo ahaa risaastii iyo hubkii waa loo dhammaystiray. Mishaari yarna wuu soo gaadhay Oogoo waa lagu daadaadiyey. Taasi waa taasoo nimankii duulaan inay qaadaan ayay u badan tahay. Hub iyo risaastay sugayeenna waa soo gaadhay, iyagaaba soo bandhigay sida aad warbaahintaba ku arkayseen dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey. Si kastaba ha noqoto, nimankii Muusow ciidanka fasax, Muusow ciidanka fasax, xiliyaha ooga kac weyno garowiya guusha iyo dhalinyaradii la ururinahayey intaa hub la'aan bay ku maqnaayeen, maadaama hubkoodii 25-kii Ogosto waxaa weeye hubka dhigis lagu sameeyo ciidamada SSC uu gacanta u galay. Halkaasay horta xaalkooda marayaan furimaha hore ee dagaalka. Welina abaabulkii ma aysan dhigin oo waad aragtaan xafladaha ka dhacaya magaalada Hargeysa. Jidahan tegaynaa, waan hogaaminaynaa, SNM raggii soo mujaahiday baan nahay, kan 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 Garow agteedaan derbi ka dhisaynaa, Baarliin derbigeedoo kalean dhisaynaa. Waad maqlaysaan. Weli intaasaan sidaan hore idiin sheegay, intaasay weli ka nool yihiin. Abaabulkii bay wadaanoo weli waa laysku kalsoonaan laaye. Waxaad aragtay ciidan ay hayaan waxa weeye ay hub dowlado kasoo tuugsadeen. SSC oo weligeed meel la u shaqa tegin oo dowladda deegaanka intaa u jirta war waxna siiya xataa weligood aan dhihin ayay ka cabsanayaan, oo intay ayaga ka furteen mooyaane wax hore intii kasii horeysan aada ogtihiin tiradeeda iyo cadadka hubka ay sii haysteen aada ogsoontihiin ayay ka cabsanayaan. Oo waxa weye Harbaysaa u dibad wareegayaan oo Hargeysay shirar iyo xaflad iyo ay dadka ku wareeriyeen iyo haweenka inay calamiya usoo dhiibaan, boodhan ay usoo dhiibaan. Taasi horta waa taase, nimankii halkaas ayuu xaalkoodii marahayaa. Waxaan leeyahay ciidamada SSC ee ku sugan jiidaha hore ee dagaalka ha la feejignaado. Nimanka xaalkooda waa sidaa. Bulshada kale ee taageersan halganka SSC ee midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo raggaa dhiigooda iyo naftooda u hurayna ha loo soo duceeyo ayaan leenahay. Raggaasi jiidaha ku sugan ee waktigooda, naftooda, dhiigooda u huray ummadda Soomaaliyeed iyo difaacidda ummadda Soomaaliyeed u huray ha loo soo duceeya insha Allahu tacaala. Waxaana leenahay guulaysta ayaan mar weliba leenahay, waa ina garab taagannahay. Ha la feejignaado, horeyna ha loo socdo. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha SNM Muuse Biixi Cabdi wadahadal khadka taleefonka ayay yeesheen. Muuse Biixi baana soo wacay Xasan Sheekh Maxamuud. Hogaamiyihii SNM ee muuqaalkiisiiyo maqalkiisaba la waayey ayaa la soo hadlay Xasan Sheekh Maxamuud oo isaga ayaa khadka taleefonka kula soo xidhiidhay. Laba arrimood bay ka wada hadleen.
Muuse Biixi baana labada arrimoodba dalbaday. Waa koowe, wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud oo wadahadalkii in la sii wadaan anagu diyaar u nahay, oo dowladda federaalka ay daabageliso, waxa weeye idinku aad howlwadeen ka ahaataan, oo wadahadalkii la sii wado, oo xilli ay noqotoba aan kulanno, oo wixii tabasha iyo wixii laqo waxa weye miiska lasoo saaraan diyaar u nahay, buu yidhi. Qodobka labaad ee uu Xasan Sheekh ka codsaday waxaa weeye arrintan SSC eed wadid jooji, gobollada waqooyi ha kala jarin, wax SSC la yidhahdo laga midaysan yahay maleh, ka joog arrintaas, waxa weeye halkeeda ku daa. Maalin dhoweed si xun baad noo gashay, Irir Samaalaan ahayn, walaalkaanaan ku moodaynay, adaa dad nimo ehel noogu dhow, maxaad nimankaa u soo dhoweysay? Maxaa sidaa noogu qaawisay? Nimanka sidaa noo galay ee weerarka soo qaday, bahal calaacal ah ayuu furtay. Nimanka sidaa noo jabiyey oo wax gurmadana aana kaa haynin, haddana inaad soo dhaweysid oo sidaa aad u soo dhaweysid oo haddana gobollada SSC aada aqoonsato, macquul maaha. Bahal calaacala ayuu afka furtay baa layidhi afka, sida aan ka soo xiganay shakhsiyaad ku sugan madaxtooyada oo aad ay iskugu dhow yihiin weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wadahadalkooduna intaasoo ku saabsanaa. Xasan Sheekhna wuxuu yidhi nin Soomaaliyeed oo imaadoo gurigayda imaaday oo waxa weeye qaranka soo doontaybu ahaa, adigaba haddaad soo doonato waan ku soo dhoweyni, si kastaba ha noqotee wadahadalka aan dadejinno, aan wada fadhiisanno. Ummadda Soomaaliyeed innagaa odayaal u ah oo mas-uuliina oo waaye araga oo aqoon leh oo muddo badan soo joognay. Jiilka maanta ee Soomaaliyeeda jooga ee inaga yar uma baahna khilaaf iyo hebel iyo hebele, aan isku soo celino dalka oo aan midowno oo wadahadal aan furno. Muuse Biixina taasi waa ka gaabsada, wuxuu yihi horta wadahadal aan furno, wadahadalka markaan iskugu imaano ayaa wixii go-aan oo laga gaadho labada guddi ay ka gaadhaan baan arkaynaa, waxaas ayay wixii ka soo baxaana bulshada labada bulsho ula laabanaynaa. Intaasuu horta wadahadalkoodu ku ekaa. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala sidii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiiradiiba ay sheegeen, SSC Khaatumo inay sabab u noqon doonto ummadda Soomaaliyeed oo mid ah oo argagixisana laga adkaado. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in ummadda Soomaaliyeed qulubtooda Ilaahay isku soo dumo oo hal dowlad, hal maamul ay yeeshaan, oo waxa weeye fikradahan guracan ee kala qoqobay ee kala qoqobay ee kala leleexiyey Ilaahay inuu meesha ka saaro, argagixisada labada argagixiso inuu Ilaahay meesha ka saaro. Labada argagixiso waa fidmo, hadday meesha ka baxaan ummadda Soomaaliyeed mid bay noqon insha Allahu tacala. Taasaana Alle ka rajaynaynaa.